Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Duniya Ifka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, nabad iyo caafimaad igu waara. Waa idin jeclahay taageerahayga dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Duniya Cadeey, Duniya Xasan Ibraahim. Hala soo dhaweeyo boqoradiina. Maanta maxay idiin wadaa? Saa mar walba ii sharaftiin, aa ii taageertiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidaa qiimahayga iyo qadarinteyda iyo qaayahayga aad kor ugu qaadiin, mar walbaba aada ii sharaftiin, Ilaaha idin sharfo. Anna sidoo kale waad aragteen sidaa idin sharfo, maasha Allah. Maanta waxaa halkan inoo yaalo Ifia Beauty Cream ayaa inoo yaalo. Ifia wuxuu ka sameysan yahay, dhammaantiin waa wada ognahay. Wejigeyga waa ujeediin isbedel badan inuu ku imaaday, uu wejigeyga cayilay oo qurux noqday. Yaa gar labaada xitaa iga soo baxay, asxaabi, ujeediino cayilka heerka uu marooyo, gar labaad ayaa soo baxay. Yaa bashuuq bashuuq ayuu wejiga noqday Ifiye. Markaan hadda inaan stop gareeyo, wuuna i cadeeyey, wuuna i cayiliyey. Thank you ayaa Ifiye ku dhahaa. Ifiye Beauty Cream, thank you, thank you, maasha Allah. Wax badan ayaa halkan inoo yaalo. Caawa wax badan ayaa falaqeen rabnaa. Halkan waxaa kaloo inoo yaalo mashiintii wejiga ayaa inoo taalo. Waa ujeediin, soo mahan? Waa ujeediin, mashiintii wejiga ayaa inoo taalo halkan. Waa ujeediin, Ifiya inoo yaalo. Halkan waxaa inoo taalo nafaqadaasaa inoo taalo oo aada iyo aada u fiican. Halkan waxaa inoo yaalo iyadani nafaqadaasaa inoo taalo, maasha Allah, iyadana aaday u fiican tahay. Markaan number one, gabdho badan ayaa waxa oo walaalahayga ayaa mar walba ila soo xiriiro. Mar walbana aniga jawaab oo aada iyo aada u culus ayaan kasoo dhiibtaa. Fadlan channelkeyga haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka ii saar, ha igala gudbin. Haddii aad hore igula joogtiin, thank you ayaan ku leeyahay. Maanta waxaa inoo wadaa faahfaahinta wejiga iyo wejiga sidii loo clean gareeyo iyo sidii wasaqda wejiga, ilan wasaq buu leeyahay. Waad aragteen, habeenkii haddaa seexatiin oo subaxdii soo kacdiin, sidiini kuma soo bixi kartiin oo sidiini banaanka kuma soo aadi kartiin. Waa inaa wejigii aad face wash qaadatida ama saabuun aa qaadatida, nafaqo yar aad marsatida, kadib adigoo isa soo qurxiyay aad usoo baxdidaa banaanka oo saddex jeer miraayad aa isku soo fiirisid, soo ma? Markaan wejiga waxyaabaha looga maarmo wax walbo ayaa maanta idin sheegaa, sida huruud oo kale, sida qasilka oo kale, sida looga maarmo qasilka ayaa maanta idin sheegaa. Gabdha waxaa jira wejiyadooda oo wax walbo ay ku taabtaan xasaasi ka qaadayaan oo wejigooda wax yar xitaa u dulqaadan karin ayaa jiro. Gabdhahaasitana sharxad badan ayaan siinayaa. Gabdhaha oo cadaanka zaa'idka raadiyana waxyaabo badan ayaan u sharaxi doonaa. Gabdhaha cadaanna rabin, wax ay maanta ay rabaan aysan jirin, oy rabaan bis hamigooda iyo fikirkooda uu yahay sidee baa anaga wejigeena cadaan kama rabno ee wejigeena siduu nadiif inoogu naqdaa, siduu mar walba wejigeena fresh inoogu naqdaa. Ma rabna cadaan, ma rabna inuu wejigeena wax kale kusoo kordhismo, ma rabna hiblaayo waaw baa naqatay, ma rabno. Ee waxaa rabnaa naturalkeena caadiga ah. Sidee u wadan karnaa? Markaan sidaa u wadan kartiin ayaa idin sharaxa, hadduu Ilaahi subxana watacaala ka raali noqdo. Waxaa ka mid ah sharaxaada sita. Marka koowaad waxaad isticmaaleysaa, halkan waxaa inoogu jirto nafaqa ayaa inoogu jirto. Ani waa ujeediyay nafaqadan haafay mareysaa, waa isticmaalaa mar walba, waa isticmaalaa. Tan laftirkeeda waan isticmaalaa. Gabdho badan oo abaayaala guriga ila joogaan way isticmaalaan, maasha Allah. Waa ujeediin Ifia Beauty Cream asigana meelow sii maraay, waa ujeediin, soo maha? Eber eber sii marooya, halkaas inoogu jiraa. Caawo halahana waxaa rabaa inaan inoo sharxo gabadha rabto mar walba inay oilka iska dhameyso ama gabadha mar walba dryga ah, sidee micnaha wejigeeda ee u nadiifin kartaa. Gabadha mar walba wejigeeda qalalan ayaan ku hormaraynaa. Abaayo, wejigaaga qalayl waaye, waa ujeedaa. Nafaqadaniita waxay ka sameysan tahay, waa ujeediin, coconut ayay ka sameysan tahay, sidii saliidoo kale ay ka sameysan tahay, waxay kale bunkiyay ka sameysan tahay.
Timirtii ay ka samaysan tahay, maasha Allah, waxyaabo badan oo brotiin leh oo fitamiin ayay ka samaysan tahay. Markaan micnaha gabdhaha waxaa looga talagalay wejiyadooda dryga ah, wejiga qalaylka ah. Gabdhahaasoo kale saabuunta way dhibtaa, kuma dhaqan karaan. Waxaa kaloo dhibo face washto oo waxaa dhibto oo mar walba wejiga nuxurka kala soo baxayso, oo hadday ku dhaqato wejigeed mar walba ay leedahay qaleyl ayay ka dareemeysaa. Markaan waxaan dhihi lahaay marka ugu horeyso, abaayo, waa ujeedin, waatanaa nafaqadii, waa soo qaadaysaa. Markaa soo qaadid, wejiga ayaa sidaan ugu masaaj gareynay, waa ujeediin. Adduunka hadda wuu horumaray ya, gabar walbo gabar walaasheed oo u faa-iideysa ayay haysataa. Waagii hore wax walba waxaa waaye yaa niman meeshaana waxaa way fiican yihiin qaata inayna dhahaana iska soo gurbisan jirni. Ayagiyaa waxaan ku dhinacaana gaduudana, dhinacaana cadaana, dhinacaa haarna kore, maalinta kale waa u laabanaynaa. Warniyo waxaan wax nagama tarin see camal mid kaluu naga gadaa, ilaan wixii aqoon uma lahan, akhrisna muu soo akhrisanin. Mafahantaad? Waa cunug yaroo laiskaga dhiibi dukaan oo la dhahay ka raadi 2 shilin iyo bar. Kii aa markaan iska kay harowsanaayo oo anaga waxaa waaye maalin walba waa kusii soconaa, yaa dahabkeeniyaa u fureynaa, lacagteeni iyo waxyaabihii micnaha wax ku qabsan laheyni, hantideena oo dhan ayaan ku dhameyneynaa. Dhibaata ayaa naga qabsatay, ma fahanteen? Laakiin maanta alxamdulilaah waxaa inoo imaaday gabdho badan oo walaalaheena oo waxaa waaye wejiyada naga dhisaayo mar walbo. Okay, alxamdulilaah, waa ujeedin hadda waa marsaday. Okay, waa nafaqadan waxaa marsaday. Micnaha sheyga markii afka laga sheegaayo iyo markii nila sharaxaayo different waayo, sooma? Markii lagu sharaxaayo way fiican tahay. Hadda anoo kale wejigayga qaleel waayo, mar walba waxaa u baahanahay wax saliid leh ayaan u baahanahay. Mar walba waxaa u baahanahay wax i qooyo oo wejiga ii qooyo ayaan u baahanahay, soo ma? Okay, nafaqada markaa sidaan u marsatid, waxaa soo qaadaysaa mishiintaana soo qaaday, waa ujeedin, soo ma? Mishiinta waa tana. Mishiintan waxay wadataa ilaa iyo waxay wadataa kii gacmaha, kii cagaha, cirbaha, ya waxyaabo badan ayay wadataa. Markaan waxay wadataa shan shay ayay wadataa. Waxaa soo qaadaysaa mid lagu marsado iyo mid waxay wadataa oo lagu dhaqo iyo mid waxay wadataa, waxyaabo badan ayay wadataa mashiintan. Aa ujeediin, waa xiraa, waa ujeediin. Marka mashiintan hadda afkeeda waa ujeediin, sooma? Tan waxaa waaye, waa ujeediin wejigayga. Waa kana, wuu dhalaalay. Okay, markuu dhalaalo mashiintii waa tanaa, waa soo qaatay, way shaqeynaysaa, mujeediin. Uma baahno inaa micnaha aa iska dhaqdid. Haddaa rabtid biyo caadi waa iska marin kartaa, laakiin mashiinta caddaan waaye. Marka afkeeda idin tusaa iyo wasaqda idinka soo baxayso.
Waxba face wash uma baahnid, biyo cadaa ku dhaqan kartaa. Waa ujeediin wasaqda, sooma? Baashii oo dhan wasaq ay noqotay. Wejiga waa ku massage gareeyey. Markaan afkan koowaad waa kana, waa ka saaraa, waa ujeediin. Afkan kale oo isbuunyada oo nadiifka ee softiga ah, waa ujeediin, aan gelina haddana. Wejiga dhan raaxo raaxo. Iyadaaba carareebo. Meelahan gabdhaha iska ilaaliya, meelaha madmadow. Macnaha daawada habeenkii aa marsanaysiin, haddana barkanaysiina idiin keenaayo. Markaa nafaqada marsatid, saasaa ugu xoqee labadan gees gabdhaha haarta madow ka gala. Soo waa ujeedin. Hadda idinka wax idin tusaa maogii, karsaarka waa iska tuuri lahaa mar hore. Maasha Allah, walaahi wejigeyga hadda waa ujeediin, waa wasaqdii labaad waaye, waan dhigay, midaan haddana qaaday. Indhaha xitaa haddaa madmadowka qabtiin, maasha Allah, waa ujeediin. Markaan alxamdulilah wejigaygii waa kana, qurux quruxdiisa ayaa bixayso. Markaan aniga hadda nafsad ahaanteyda ayaan iska hadlay, biyo cad ayaa iska marinaa. Macnaha videogaaneta idinkaa idiin soo duubay iyo sidaa u isticmaalaysiin, soo maahan? Idinka iyo saa u isticmaalaysiina idiin soo duubay. Markaan aniga wejigayga dry waaye, waa mar walba wejigayga wuxuu u baahan yahay wax saliid leh. Fahamtu kayf? Wax walba au marinaayo inay oil ahaato ayuu rabaa. Sababtay tahay ma mari karo wax qalalan, sababta wejiga ay qarxaayo haddaa wax qaleel mariyo. Markaan gabdhaha mar walba aniga labadaa nafaqaba guriga ii taalaa. Ifiye maasha Allah soo iga dhig, waa ujeedin, gurigu ii yaalaa. Kanne saliiduu leeyahay, saliidiisa zaa'id maa, laakiin kan saliidiisa waa too much waaye, tanna saliidiisa waa iska caadi, normal waaye. Gabar walba oil iyo gabar walba dry way isticmaali kartaa, laakiin kan gabdhaha oilka saliidda wejigooda zaa'idka ma isticmaali karaan, sababteed iyadaa saliid ka samaysan oo nafaqooyin badan ka samaysan, biidnillaahi kariim. Haddana wejigayga nadiif waaye, gurigayga iska jooga. Ifiye aan isku qabana hadduu Ilaahi subxaana watacaala ka raali noqdo. Ifiyaha waa kanaa, asigayaa marsan wayaa, ujeediin soo ma? Markaan haddana ifiyihii ayaa marsanaa. Markaan fadlan haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, walaalahayga qaaliga ah, subscribe-ka ii saara, share-ta waa xaggiina, like-ta waa xaggiina, ra'yiga quruxda badan fikirkiina waa iisoo dhiiban kartiin. Duniya ifka su-aal walba waa soo weydiin kartiin, wax walbana waa idinkaga jawaabaysaa. Walaashiina qaaliga ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Markaan maasha Allah gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtiin waa idin wada jeclahay. Wejigaaga saana u qurxin kartaa in markaa hurdada kasoo kacdid, labadaa nafaqo, nafaqadaa doontid oo wejigaaga aa isleedahay. Hadduu oil yahayna kan ayaad isticmaaleysaa, waa dry iyo oil isku jiro waay. Haddii micnaha oo zaaid aad dry u tahayna, kan aniga hadda aa marsadaa marsanaysaa, mashiinta isku qaqabanaysaa, miraayada is hordhiga, dhacdhaca isku siinaysaa, kadib wejigaaga nadiif uu naqanaa. Nadiif markuu noqdo, biyo cad haddaa u baahatid, saabuun ma isticmaalaysid, face wash ma isticmaalaysid, wejigaaga asigoo oo nadiif ah aa biyo cad iska dulmarinaysaa. Habeenkii haddii aad guriga joogtaani, hadda habeena ii tahay, gurigeyga iska jooga. Markaan videoga waxaa idinkugu soo duubay su-aalo badan oo igu Farabatay oo luuqa liiga soo weydiiyo, "Duniya, wejiga saabuunta way naga dishaa, face wash wuu naga dilaa, wejigeena maxaa u fiican?" dhahaayo. Markaan gabdho badan oo cudurdaar badan sheegteen, saas darteeda uu soo duubay. Markaa walaalahayga qaaliga ah, waa idinkaga mahad celina daawashada aada i daawateen. Thank you so much. Markaan halkaana waxaa inoogu jiro waa kareem oo caano laga hagaajiye waaye. Caruurta u fiican yahay, hooyada waayeeshay u fiican tahay, hooyooyinkeena waayeelahay u fiican tahay. Waa kareem oo caano laga sameeye oo seeke ah waaye. Aniga gurigeyga kama baxo, mar walba gurigeyga wuu iska yaalaa. Xaajiga markuu shaqada aadayo wuu marsadaa, caruurta markii loo qabeeyo way marsadaan. Aniga lafsad ahaanteed markaa shaqada soo aadayo sometimes waa marsadaa, marmarka oo aan jaanis yar ku helo sida hadda oo kale waa iska marsadaa. Maasha Allah, kareem waxaa waay jawigiisa degan oo adeeg ah waaye. Seeka micnaha waxaan ka wadaa adeeg waaye. Kareemkanita caruurta uu fiican yahay, ilmaha 1 sano ilaa iyo wixii kaweyn uu fiican yahay. Maasha Allah, ani caruurteyda maasha Allah waa u marsadaa. Gurigeyga wax kale lagama isticmaalo, martidii imaato maasha Allah, xitaa shaqaalada ii seexato hal xabay leedahay, ma fahanti? Markaan bishii markaan soo adeegayo xabadeeda waa banaanka, ilmahan saddexdooda xabo waa banaanka. Markaan maasha Allah, markaan waxaa idin dhihi lahay meelbo adduunka ka joogtay nabad iyo caafimaad igu wada waara. Sida anigoo caafimaad qabo ah idiin soo galay biidnillahi kariim mar labaad Ilaahay ha inoo wada kaso anoo caafimaad qabo, sida hadda u caafimaad qabo anoo u caafimaad qabo, inaan mar labaad videogan video ku xiga ah idiin soo fadhiisto oo idiin soo duubo, idinkan idinkoo dhammaan oo isku wada duuban sidaa caafimaad u qabtiin inaa ii daawatiin. Ilaahay subxaana watacaala agtiis ayaan ka wada rajeynaynaa. Waana idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.